Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Seteya Production oga barateen barashada cilmiga kombiyuutarka iyo xogaha muhiimka. Casharkeenana wuxuu noqonayaa casharkii 44aad ee aan kusoo qaadanaynay barashada cilmi kombiyuutarka, siiba xisaabinta xisaabaadka, siiba QuickBook iyo point of sale. Haddaba casharkeenana oo ku saabsan dhinaca point of saleka iyo QuickBooka, waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa sidee ogaan karnaa macmiil account nug leh oo aan deyn ku leenahay balansigiisa. Haddaba si arrinkaasi u ogaatid, marka sida tan u joogtid point of sale, waxaad tegi doontaa halkay ku qorantahay make a sale, si aad ogaatid balansiga cidda deynta ku leedahay mid kamid ah. Halkaa make a sale click marka siiso, waxaa soo bixi doonaa laba searching oo markaasi kala ah. Searchinka koowaad waxa uu odhanayaa "Scan or enter item information", ina macluumaadka gelisa alaabtii. Ka kalena wuxuu odhanayaa "Enter the customer name or phone". Halkaa haddaynu faladhaa furno, haddii kalena magacan hayno nahaa, tusaale magaca Tayasiir. Tayasiir markuu saa nagu soo baxo, click aan siino, waxaa noo soo bixi doonaa markaasi Tayasiir Pharmacy, Jarmalka, Burco. Si aan u ogaado balancega lagu leeyahay, halkaa account ku qoranta ayaa click siin. Account click marka siiyo, waxaad arki doontaa balansigan ku leeyahay inuu yahay 225. Waaya, bal dhanka QuickBookna aan tagno. Dhanka QuickBook markaan tagno ee sida tan joogno, si aan u ogano balanceka cidda markaasi deynta aan ku leenahay, report ayaan tegi doonaa. Waxaan dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay markaasi waxaa loo yaqaana customers, macaamiisha, and receivables, iyo markaasi lacagaha markaasi aan ku leenahay ee deynta nagaga maqan ee markaasi na soo gaari kara. Laakiin waayahay, deetana waxaad odhanaysaa marka saas gashid "Customer balance summary" ayaad click siin. Customer balance summary click marka siiyo, waad aragtaa Tayasir 225 lagu leeyahay. Dhanka kale sidoo kale point of saleku saas ayuu noo sheegay Tayasir in lagu leeyahay 225. Waay, haddaba Tayasiir marka saa lagu leeyahay, waxaan doonayaa inaan lacag qabasho u sameeyo oo lacagtii aan ku lahaa markaasi ka qabsado Tayasiir. Haddaba si aad uga qabsatid lacagtaadii, sida hore soo sheegnay, waxaad tegi doontaa make a sale ayaa click siin. Make a sale click marka siisid, aad waxaad dooran doontaa barta ay ku qoran tahay enter customer. Waayahay, waa Tayasiir. Tayasiir marka saa ugu dhufto, waxaan leeyahay waxaan ka qaban doonaa lacagta lagu leeyahay oo dhan, anigoo tegaya halkee? Halkaasaan tegayaa ay ku qoran tahay account. Dabeetana waxaan soo guuriyaa make payment account, lacag bixin ku sameeya accountkan. Tickta markaan saaro, payment amountigu waa 225. Save ayaan leeyahay. Save marka yidhaahdo, waxaan kasii daranaya dana cash, waa in 225 halkay soo dhigtaa. Dabeetana save ayaan iyadana leeyahay. Save marka yidhaahdo, intaanaan save garayn oo payment accountka aan save odhan, waxaan tegi doonaa inaan markaasi note qoraalka kusoo daro. Halkaasaan tegi doonaa add slash edit receipt note. Receipt note marka yidhahdo, waxa weeyaan Tayasiir wholesaler sent, baan leeyahay, merchant ayuu ku diray 225. Tixraaca ama ref numberkuna waxa weeyaan lambarka loogu soo jaray lacagtaasina waxa weeyaan 781. Lambarkaas ayaa lagu soo jaray. Save ayaan oranaya. Save marka idhaahdo, save and save, save only baan odhan. Mar haddaan daabacayn, save only baan odhan. Haddana Tayasiir baan kusoo noqon. Bal Tayasiir balansigiisaan eegi doonaa. Tayasiir, Tayasiir, waayahay. Tayasiir marka saa idhahdo oo idhahdo amount balansigiisa saa dhee, hadda Tayasiir waxba lugma leh, waa 00 accountkiisu. Laakiin dhinacii horeete aan joognay ee ahaa QuickBooka, haddaan refresh idhaahdo, Tayasiir waxaad aragtaa in weli lagu leeyahay lacagtii. Tayasiir wholesaler lacagtii waa lagu leeyahay. Haddaba laba program sidee bay u wada shaqeyn karaan oo lacagtan meesha uga bixi doontaa? Casharkeena kan ku xigay, casharka 45aad ayaa ku dhigan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.